Riyada masku waa riyo muscija runtii oo aada u culus, dadkuna way necab yihiin, waanay ka baqaan. Oto masku waa cadow. Markay riyo noqoto waa cadow, ama waxaa loo yaqaano saaxibulbidca, waa qof bidca yani waxa weeyaan ku jira. Marba hadduu qofku mas ku riyooday, noloshiisa qofkaa culays baa haysta, nolol maalmeedkiisa caadigaa qofka culays baa haysta oo ay tahay inuu foojignaado, uu is ilaaliyo. Waxay calaamad u tahay maskaasaad aragtay warwarka iyo walbahaarka nolosha dhinac walba kaa saameeyey. Haddii guriga lagu dhex arko, reerka iyo reerka o dhan buu culays ku yahay. Haddii maskaasi maqsinka hurdada cararayo, xaaska isqaba ayuu culays ku yahay. Haddii maskaasi si tulunka cararayo, waxyaala ugu waaweyn uu sameeyaa waxa weeyaan reerka hablaha jooga ayaaba guurkuba ka tagaa oo cidiba ma guursato reerkaa. Markuu qofi soo doono si tulunkaa fadhiisto, cararaya oo iska tegaya. Marka masku culays buu wataa, xasad buu wataa, sixir buu wataa, waa cadow. Qofka biniadamka intuu iska ilaalin karaya iska ilaaliyo. Riyo aad iyo aad u dhibaato badan runtii weeyaan riyada masku. Waxaan ku riyoodaa in mar walba lay daba socdo oo qof ii eryanayo, oo qof ii daba socdo. Riyadaasi way soo noqnoqotaa, in qofku eryanayo, adiga inaad cararayso, qofka ku daba cararayo, wax ku dhufanayo ama wax xaggaa kaaga soo tuurayo. Taasi waxay caddaynaysaa qofkaa riyooday inuu mustaqbalka ka warwarayo oo bilaano fara badan iyo arrimo fara badan ay ka kala qabyan yihiin, ka kala daadsan yihiin. Hadday arrin guura tahay, hadday arrin tacliina tahay, hadday arrin dhaqaale ay tahay, in arrimo iyo bilaano qofkaasi ku jiro aanay dhammaystirnayn oo inay dhicisoobaan bilaanadiisaasi uu ka baqanayo. Marka qofkaasi warwarkaasi wuxuu keenayaa in dhibaatadiiba ay tahay wax daba oodaya oo daba cararaya uu isagiina ka baxsanayo. Waxaan ku riyooday isla xaajiyad sagaal caruura leh. Sagaalka caruura iyadoo leh waxay riyootaa inay waxaweye isku kaadido habeenkii, soo saa maaha? Marmarna kaadida ay cabayso. Kaadidu horta waa khayr bay u tahay, waa arrin khayra oo wanaagsan. Qofka ku riyooda kaadidu waa arrin wanaagsan, waa liibaan, waa dhaqaalo fara badan, waa arsaaqad waasica oo ay cayladaas oo dham ay helayso. Waa kaadida caadiga ah. Waxay ku dartay waxaan cabayaa, waxaan cabbaa marmar kaadidaasaan cabbaa. Kaadidaa la cabbaa arrin fiican maaha. Marba haddii qofku kaadi cabo riyana uu ku jiro, halkaa shubhad iyo dhaqaalo xaaraana, xoolo xaaraana ayaa qofka walciyaadu billah soo galay oo ay tahay inuu iska ilaaliyo. Meel baa xaaraani ka soo gashay, weliba xagga dhaqaalo u badan. Qofkaa kaadida ku riyooday inuu cabay ha isbaadho, ha eego halkay wax ka soo galaan, muxuu biishadaa, muxuu ka shaqeeyaa, inuu arrintaa hoos u eego ayaa waxa weyaan insha Allah waajiba. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala mahad iska leh goobtan barakaysan, guri guryaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka mid ah inagu kulmiyey. Mowduuca sida Sheekh Saciid inoo sheegay laba qaybood baynu ka dhigaynaa saacaddan soo socota. Qaybta hore bal xoogee baynu cilmigan ka yara taataabanaynaa. Qaybta labaadna su-aalihii lasoo diray oo sidaan ka warqabo aada iyo aad rikoodha jabiyeen ay aada u fara badan yihiin ayaynu insha Allahu tacaala caawa waxaynu ka gaadhnana ka jawaabi. Mustaqbalka dhowna habeen kale haddaynu dhammayn weyno su-aalaha, habeen kale ayaynu insha Allahu tacaala ballami doonaa sidaynu wixii su-aalaha dhiman u dhammaystirna haddii Ilaahay dhaha. Cilmigani waa cilmi ballaadhan, laakiin waxaan jeclaystay qayb yaroo muhiima inaan caawa daqaa'iqan soo socda kaga hadlo oo ku saabsan cilmigan muxuu muhiimadu leeyahay. Culum fara badan waynu ognahay muhiimadday leeyihin, hadduu cilmulxadiid yahay, hadduu cilmu fiqiga yahay, hadduu tafsiirka yahay. Bal cilmigan cilmulaxlaam ama cilmigan riyada, ru'yada iyo xulumka maxaa muhiim ka dhigay? Halkee baynu ka fahmaynaa muhiimaddiisa? Kow, cilmigani waa cilmi dadkii naga horreeyey, ummadihii naga horreeyey ay muhiimad aada u weyn ay siiyeen. Ibnu Khalduun kitaabkiisa muqadimada ah wuxuu kaga warramay, wuxuu yidhi cilmigani culumta sharciga ayuu ka mid yahay. Wuxuu yidhi cilmigani cilmi kutub laga qoray oy dadku ka qoreen weeyaan, waa cilmi salafka hortii jiri jiray buu yidhi iyo khalafkaba, ummaday inaga horreeyey, boqortooyo inaga horreysay iyo ummado aad iyo aad u badan oo ballaadhan ayaa cilmigan aqoon u lahayd. Laakiin wax allaale waxay naga soo gaadhay kutubta iyo aqoonta haba yaraatee ma jirto. Waxaan u arkaa sababta, buu yidhi Ibnu Khalduun, si waxaanaynu islaamka ku haysanay riyada ku saabsan Kitaabka Ilaahay iyo sunnaha iyo salafkii dambe waxay kaga warrameen inaynu waxa weeyaan ay nagu fillaato oo inaan ummadaha dadkii ka horreeyey aynan waxbaba u daba raacin. Ibn Cabdilbar raximah Allahu tacaala waxau isagu inoo sheegay cilmiga ru'yadu ama riyadu culuumtii nebiyada iyo dadka ahluliimaanka ah weeyaan. Waxaana kugu filan sheekadii Nebi Yuusuf calayhi salaatu wasalaam iyo nebiga salawaatu ullahi wasalaamu caleyh xadiidtii ka sugnaatay ayaa inoogu filan oo ay sheegayeen inay mubashiraat riyooyinku ay bushaarooyin ay yihiin. Imaam Shawkani raximah llahu tacaala waxa uu caddeeyey ummadihii hore iyo kuwii dambe waxay isku raaceen in qofka riyada fasiraya mustaqbal uu ka warramayo haddii uu runka sheegayo. Arrinta labaad ee cilmigan muhiimadiisa aynu ka eegi karaynaa, cilmigan inuu yahay diinta wixii ugu horreeyey diinta soo dega iyo waxa ugu dambeeya ee waxa weeyaan ee diinta aynu waxa weeyaan ka dhaxli doono ee ummaddan iyo adduunkani marka uu gebagaba uu noqdo. Nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh xadiidkii Caaisha soo warisay fi saxiixayn wuxuu yidhi, waxay tihi Caaishi: awalu maa budi'a bihi rasuulu sala allahu calayhi wasalam alru'ya asaalixa. Wixii ugu horreeyey nebigu salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh hawshiisoo dhamme ay ku biloobmatay riyada runta ah ee siduu ugu riyoodo nebigu salawaatu ullaahi wasalaamuhu u dhici jirtay. Xadiidkii kale ee sharxigii lahaa alru'ya juzu min annubuwa, waxa weeyaan riyadu waa qeyb nebinimada ka mid ah. Axaadiidtu way kala duwan yihiin. Xadiid wuxuu sheegayaa inay riyadu 45-ka qaybood ee nebinimada qayb ka mid tahay. Xadiid wuxuu sheegayaa inay riyadu 46-ka qaybood ee nebinimada ay qayb ka tahay. Xadiid wuxuu sheegayaa inay riyadu 75-ka qaybood ee nebinimada ay qayb ka tahay. Marka wuxuu inoo sheegay inay qayb nebinimada ka mid ah keligood nebiyadana caleyhi salaatu wasalaam iyagoo hurda iyo iyagoo soo jeedaba in loo waxyoon jiray ayaa waxa weeyaan uu inoo sheegay. Wakhtiga bilowgiisii sidaasay ahayd, wakhtiga dhammaadkiisana nebigu salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh xadiidkii Abu Hureyra ee Saxiix Albukhaari iyo Saxiix Muslim ku sugnaa labadaba wuxuu yidhi: ida iqtaraba azamaan, wakhtigu markuu soo dhowaado, bimacnaa wuxuu ka wadaa nebigu qiyaamuhu markay soo maalinta qiyaamuhu markay aada u soo dhowaato, lam takdib ru'ya almu'min, qofka mu'minka ah riyadiisu beenba ma noqoto buu yihi nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Wa ru'ya almu'min, qofka mu'minkaana riyadiisu waa qeyb ka mida 46-ka qaybood ee nebinimada ayuu nebigu salawaatu ullaahi wasalaamuhu caleyh uu inoo sheegay. Arrinta saddexaad, ihtimaamka iyo muhiimadda kitaabka Ilaahay ama Qur-aanku uu riyada qiimo ugu yeelay, taasina waxa weeyaan waa arrin cad. Imaam Sacdi raximah llahu tacaala markuu fasirayey Suuratu Yuusuf waxa uu inoo sheegay, wuxuu yihi: cilmu tacbiir, cilmiga fasiraadda riyadu, culuumta sharciga ah ee qofku inuu barto uu dadka baro uu ajar iyo xasanaad ku helayo weeyaan. Waxaanuu sheegay tacbiirta iyo fasiraadda riyadu inay fatwada ka mid tahay, oo waxa weeyaan qofku su-aashan uu qofka weydiinayo waa nooc min alfatwa weeyaan. Qudiya alamr alladii fiihi tastaftiyaan, arrintii riyada hawsheedii markay soo gabagabowday, ay soo dhammaatay, aayaddu waxay ku dhammaystirantay qudiya alamr, waa uu gabagaboobay arrintii aad fatwo wax ka weydiinayseen. Boqorkuna markuu riyooday oo riyadiisii doonaya inuu wax ka weydiiyo cid, raggii uu isugu yeedhay een aqoonta u lahaynee Nebi Yuusuf fasiray, wuxuu ku yidhi: aftuunii fii ru'yaay, ii fatwooda riyadan, ii fasira, ii bayaamiya, ii caddeeya, ii sharxa, ii waadixiya. Ninkii dhallinyarada hana markuu Nebi Yuusuf jeelkii ugu yimid wax weydiinayey, muxuu hadalkiisa ugu biloobay? Aftinaa fii sabci baqaraat, nooga fatwow, nooga waran waxa weeyaan sabci baqaraat. Markaa ma bannaana in riyada tacbiirteeda la galo min gayri cilm, haddaan aqoon loo lahayn. Gabadhii dhakhtaradda ahayd ee Doctora Bintu Shaati la odhan jiray, ninkii garanaya baa garanaya. Bintu Shaati magaceedu waxa weeyaan waa Caaisha Maxamed baa la yidhaahdaa. Dhowr iyo sagaashankii bay wadnuhu istaagay, dhimatay. Gabadh dhakhtarada oo culamo ah bay ahayd, oo qofkii dumarka ahayd ee ugu horreysay ee Azhar macalimad ka noqota oo lecturer ka noqota ayay ahayd. Kitaabkeeda qaaliga ah Alicjaaz Albayaani lilqur'aan markay ka warramayso qeybta riyada markay soo gaadhay, waxay tihi: waxaan u fiirsaday.
Aayadaha ru'yada iyo axlaamta, ru'ya iyo xilm, haddaan aynu sharaxno, ru'yadu waxaa la sheegay waa xagga Ilaahay subxaana wa tacaala, waa riyada wanaagsan ee ama digniin wadda ama bushaaro wadda. Xulmiguna waa waxyaalaha adqaafta ah ee waxa weeyaan wax la isku rakrakibay ee warkooda aanu caddayn, ee shaydaanku qofka bini aadamka uu la yimaado, uu culays ku gelinayo: gurigaagii baa gubtay, ilmahaagii baa dhimanaya, gaari baa ku jiidhaya, waxyaalaha iyo wixii la mid ah iyo riyooyinka xunxun aynu qayb insha Allahu markaynu fasirayno aynu ka warrami doonno ayaa xulum la yidhahdaa. Markaa Doctora Bintushaati waxay inoo caddaysay, waxay tiri ru'yo haddaad u fiirsato kitaabka Ilaahay mufrad bay ku timaadaa, mufrad ayay. Waxay sheegtay, waxay tiri ru'yadu toddoba goobood ayuu Ilaahay subxana wa tacaala ru'ya kaga warramay. Toddobada gooboodba si fardi ah oo single ah oon jamac ahayn ayuu Ilaahay subxaana wa tacaala aayadda aayadaha uu uga warramay. Wamaa jacalna ru'ya alatii araynaak buu Ilahay leeyahay, qad sadaqta ru'ya, laqad sadaqa Allahu rasuulahu ru'ya. Intuba ru'ya waa mid keliya. Xulumkii marba hadduu yahay wax jacaburis oon sax ahayn, jamac ayaa Ilaahay subxaana wa tacala kitaabkiisa uu ku sheegay. Qaaluu adgaafu axlaam, axlaam xulum lama odhan. Qaaluu adgaafu axlaam wamaa naxnu bitaawiili axlaami bicaalamiin, bal qaaluu adgaafu axlaam, bal iftaraahu, bal huwa shaacir, falyatina biaaya. Intaasa Ilaahay subxana raalliha ka noqday inoo sheegtay. Waxaa inoo sheegtay ru'yadu inay toddoba jeer Qur-aanka Ilahay ku sheegay kelmadda ru'ya, kelmadda xulumna saddex jeer uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku sheegay. Arrinta kale, ihtimaamkii Nebigu calayhi salaatu wasalaam cilmigan muhiimadda uu siiyey, culayska uu saaray salawaatu ullahi wasalaamuhu calayh. Waxa uu inoo sheegay xadiidkii Tirmidi, xadiid Abi Hurayrata radi Allahu tacala canhu, inuu nebigu yidhi: qofka idinka midi hadduu ru'yo wanaagsan uu arko, falyufasirhaa, ha fasiro, waliyukhbir biha, ha ka waramo, waidaa ra'a alqabiixa falaa yufasirha walaa yukhbir biha. Riyada xun hadduu arkana yaanu kana warramin, yaanu waxa weyaan fasirin, macnaha isagu amaanu fasirin ama fasiraadeeda yaanu daydayin. Dadka marmar waxaad arkaysaa riyooyin aad iyo aad u culculus oo qofkuba arkaya in riyadu aada u culus tahay, ayaa haddana qofka uu imanaya, qofka weydiinaya. Haddana waxaa dadkii lagu amray qofkii wax fasiraya inuu mar walba isku dayo inuu riyada xagga fiican ee wanaagsan uu ka fasiro. Dee markaa labadiis qaban maayaan. Waxaa la doonayaa si riyadu sida wanaagsan loogu fasiro oo qofka ay bushaare iyo wanaag ugu noqoto ama digniin guud ay ugu noqoto, in riyada xulumka ah een qiimaha lahayn ee culayska wadata ee waxyaala aad iyo aad u yani adag wadata, in qofka bini aadamkii uu iska shaydaanka iska naaro, bidixda tufo, waxa weeyaan aayatu kursiga akhristo, hadduu salaad u kacayo u kaco, hadduu weysaysan karayo weysaysto, walaa yukhbir biha axada, aanu cidna uga warramin, cidna uga sheekaynin. Baaraka Allahu fiikum. Kadalika xadiidkii Saxiix Muslim, nabigu alayh isalaatu wasalaam inuu subax subax soo jeesan jiray saxaabadii ridwaan ullahi tacala calayhim, wuxuu ka odhan jiray: hal ra'aa axadu minkum ru'ya? Saxaabadii Nebi Maxamedow, bal ka warrama caawina xalay tole markaa seexateen, waxa weeyaan ina bal wax riyo ah qof idinka idinka midi miyuu ku riyooday? Halkaa waxay culimmadu yidhaahdeen waxaa mustaxaba ah in riyada xilliga hore la isweydiiyo, oo waayo maskaxda bani aadamka qofka waa clear, maskaxdiisu waa maskax aan culays iyo iskuul iyo waxbarasho iyo awlaad iyo reer iyo dee culayskiis waagu markuu beryo wixii ka dambeeya bilowmayey ka hor, in salaadaas subax kadib oo qofka bani aadamka maskaxdiisu xasiloonsan tahay, ay maskaxdiisu degan tahay, wax tashuusha aanay lahayn. Xitaa riyada laftarkeedu goordhaweedu qofkii riyooday oo xasuustu xasuusanaya laftarkeedu ay dhowdahay ayay yidhaahdeen. Waxa weeyaan xilliyada in la isweydiiyo oo xadiidka nabiga salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh ayaa inoo sheegay. Arrinta shanaad, saxaabadu ridwaan ullahi tacaala calayhim cilmigaa way isbaran jireen, way ka warrami jireen, muhiimad gaara ayay siin jireen ridwaan ullahi tacala calayhim. Walidaalika Abubakar ficligiisii baa inoo calaamada in saxaabada nin ka mida riyadda uu nabiga doonay inuu geeyo uu ku yidhi: bal anigaa isku dayi doono. Uu ku yidhi Abubakar uu yidhi: anaa isku dayaya. Uu ka warramay Abubakar riyadii, kadibna nabiga la isula tegay salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, oo nabiga u warrameen in riyo noocaasa uu ninkaasi arkay, anna sidaa iyo sidaa iyo sidaasaan uga warramay nebiga ka warran. Wuxuu ku yidhi nebigu, Abubakar khayru afdal alkhalq bacda annabiy, wuxuu ku yidhi: qaybna waad saxday, qaybna waad khaladay, qaybna waad saxday, riyadaasaad u fasirtay ninkaa, qaybna waad qaladay. Taasi markaa saxaabada iyo muhiimadii ay siiyeen bay ahayd. Salafkii ka dambeeyey saxaabada ridwaan ullahi tacala calayhim iyaguna culays bay saareen.
Way ka hadleen Imaam Ibnulqayim kitaabkiisa qayimka Zaad Almacaad fi Hadyi Khayr Alcibaad, waa aad buu uga warramay ru'yada iyo addoommada ay tahay inay fasiraan, iyo fasirkaasi inuu waxaweyaan qayb nebinimada ka mida uu yahay oon lagu ciyaarin oo laysku daro sidii ugu habboon in waxa weeyaan loo fasiro, oo waa arrin yani nebinimadii qaybihii lagaga tegey ama ugu dambeeyey kadalika ka mid ah. Intaa waxaa inoo soo raacaa in fawaa'id iyo midho fara badan ayay leedahay riyada fasiraadeedu. Kow, wax khayroo qofka baniadamka usoo socda ayay uga warramaysaa ama ay u sheegaysaa. Laba, qofka digniin bay u tahay, oo waxaa dhici karaysa wax kusoo socday, musiibo kusoo socotay, culays lasoo darsayey, in waxa weeyaan ka horba uu riyadaa markuu riyooday loo fasiro uu iska ilaaliyo oo uu dadaal yani siduu arrintaa u maarayn lahaa uu u galo. Kadalik waxay fasiraadaasi fawaaid u leedahay aliطilaacu cala alxawaadith, xawaadith dhacaya, arrimo waxyaalo dhici doona, in waxa weeyaan qofka bani aadamkii ka hor inuu sii ogaado oo uu wax ka ogaado. Marka waa digniin, waa bushaaro, midhooyin aad iyo aad u qiimo badan oo midhihii nebinimada ah ka mid ah weeyaan. Xitaa sidaynu ognahay riyadu waa saddex qaybood. Qaybi waxa weeyaan waa ru'yadii wanaagsanayd, qaybi waa xulumkii xagga shaydaanka ahaa, qaybta saddexaadna waa xadiidu nafs, oo wuxuu qofka baniadamka naftiisu ay ugu sheekayso ama habeenkii markuu sii seexanaya iyo wixii la mid ah uu qofku la kulmo. Taasina waxa weeyaan laftirkeeda in la fasira waxay fawaa'id leedahay in qofka baniaadamka la ogaado hamiga nafta haysa iyo waxa qofka baniaadamka ku jira ee ka dhex guuxaya inay ogaato. Qaybta min ashaytaanka ah fasiraadeedu waxay faa'iide inoo leedahay qofka bani aadamka khayr uu inaga ilaalinayo ayaynu ka ogaanaynaa. Waxaynu ka ogaanaynaa shar uu inagu riixayo iyo khayr uu inaga ilaalinayo, wuxuu waxyaala inaga baqadsiinayo, waxyaala uu wanaaggeenu ku jiro uu inaga hortaagan yahay ayaynu ogaanaynaa. Fasiraadda riyooyin qadiima oo muddo ka hor dhacay, kuwaasna waxay faa'iido leeyihiin in qofka bani aadamka nimcooyinka Ilaahay siiyo uu mahadnaqeeda ilaaliyo, inuu dembi aanu ka toobad keenin inay toobadda uu dedejiyo, in waxa weeyaan maslaxad dhaaftay beri hore uu maanta ka dabageeyo oo wuxuu ka qaban lahaa ee wanaaga waxa weeyaan qofka bani aadamkii ku dhaqaaqo ama uu waxa weeyaan ka shaqeeyo. Inta haddaynu ka gudubno, sidaaynu sheegnay muhiimadda ay leedahay fasiraaddu, waxaa jira walaalayaal dadka loo fasirayaa saddex qaybood bay noqdeen. Qaybi waxa weeyaan quluw wax ku yidhaahda baa ka dhacay, way meel saray gaadhsiiyeen oo loo baahnay in la gaadhsiiyo. Wixii xaaraanay ku jira way xaaraantinimeynayaan, wixii xalaale riyada ku jira way xalaaleynayaan, axkaamtii shareecadaba walciyaadu billaah halkaa riyada ah ayay kala baxayaan. Arrinta taasina ma bannaana. Kaasi waa qolo. Qolana istihaano wax la yidhaahdo bay ka soo qaadeen, hoos bay u dhigeen, waxaasi waa khuraafaat, waxba kama jiraan, waa bahaabahaa, culumtani culum saxa maaha, looma baahna in la barto oo waqti la geliyo. Labadaa qolo sidaa ma yihiin. Manhajka wasadka ah waa manhajka rabbaaniga ee waxa weeyaan aynu ilaalino ay tahay laa ifraata walaa tafriid, labada dhinacba inaan lagu xaqgudbin, inay waxay tahay nebiyada waxay u tahay keligood, in wixii ka dambeeyana ay bushaarooyin iyo digiimo ay yihiin. Qofka bani aadam xaqna way leeyihiin, wax xaqina uu ku jiraa, wax baatilina uu ku jiraa. Qofka bani aadamka meel dhexe inuu iska taago ayaa waxa weeyaan xaqiiqatan muhiim ah. Riyooyinku qaybo fara badan way soo noqnoqdaan. Maxaa u sababa soo noqnoqoshada riyooyinka? Waxaa u sababa in qofkan ku riyoonaya ay muhiimad gaara waxaanu ku riyoonaya ay u leedahay oo ka mashquulinaysa wax walba oo kale. Marka mar waluu soo jeediya, maruu seexanayaba, arrintii wax weeyaan mid hor imanaysa. Taasina waa min talaacub shaytaan, waa shaydaanku waxyaalahu qofka baniaadamka meel uu ka soo galo ama qofka baniaadamka walciyaadu billaah uu ku ciyaarayo. Arrinta labaad, in qofka baniaadamka caajisnimo iyo waxa weeyaan inaan waxbaba qabsan karayn ay meeshii tahay oo albaabadu ay ka xidhan yihiin, dabeetana riyadaasi ay u noqonaysa qofka wuxuu ku nafiso. Taana inta badan dadka maxaabiista ah habeen walba way riyoodaan intooda badan. Qofku hadduu maxbuus yahay, meel wax kale uu ku nafisa haba yaraatee ma jirto. Waxa weeyaan wuu seexanaya, wuu ku degdegayaa hurdada, dabeetana noloshiisii caadiga ahayd ayaa waxa weyaan hurdada dhexdeeda wuu noolaanayaa. Marka intuu soo jeedo qofka maxbuuskii wuxuu ka jecel yahay intuu hurdo. Qaybta qolooyinka saddexaad waa qolooyin jecel had iyo jeer inay mustaqbalka iyo cilmigan qeybka loo yaqaano Waxa weeyaan ay cilmigaa bartaan, ay wax ka ogaadaan oo maxaa berri dhici doona, weyga dambe maxaa dhici, tiimka caynkaas ayaa guulaysani, xisbiga caynkaas ayaa guulaysani, oo waxyaalo dadku ay isweydiiyaan oo dee wakhtigu uu ka jawaabayo ayay isku dayayaan inay si kale ku ogaadaan. Laba nooc baa jir, laba dariiqaa markaa jirta dadkaasi ay isticmaalaan siday qeybka u ka ogaadaan. Midi waa saxarada iyo saaxiriinta iyo dadkan faaliya inay u tagaan, qaybtaasi waa qolo. Qofka mu'minkiina ru'yada wanaagsan ee saalixa ah ayuu arrimaha waxa weeyaan ka baadhaa ama uu ka daydayaa. Dadkan riyada fasiraya siday wax u fasiraan? Noocyada ama wadooyinka ama dariiqyada ama iskuullada ay wax ku fasiraan waa shan iskuul weeyaan. Iskuulka ugu horeeya, qofka bani aadamka inuu riyada dhegaysto, wuxuu doono intuu ka qaato, dabeetna intaa halkaa wax ka fasiro. Taasina marmarna waa sax, marmarna waxaa dhici karaysa qaybo uu ka tegey oo muhiima oo isagu aanu ramsi u arkayn inuu riyada sal uga dhigo, inay taasiba tii salka ahayd ee riyada saxda ahaa lagu fasiraya ay ahayd. Tii markaa waxay keenaysaa riyada fasiraadeedii inuu qofkii si khaldan ama aan sidii saxda ahayn inuu u fasiro. Marka alikhtiyaar, kala doordoorasho, waa kow. Ta labaad, dad baa iyagu kutubtaa wax laga fasiro ee gacanteenna ku jira, kuwii qadiimka ahaa ee hore oo aad iyo aad u fara badan iyo kuwa xadiidka imika jira oo kuwii horeba ka fara badan ayuu qofku maktabadiisa soo dhiganayaa. Wixii riye u dhowdhow buu halkaa ka egeegayaa, halkaasunbuu ku beeskaraynaya. Waa ta labaad. Ta saddexaad, qofka baniaadamka wuxuu ictimaadayaa ilhaamka qofka mucabirka ah ee wax fasiraya, mawhibadda Ilaahay subxaana wa tacaala uu siiyey oo keliya oo khaliya ayuu qofkaasi wax ku fasiraya. Ta afaraad, wuxuu qofku wax ku fasirayaa, culamada bari ku fasiraan, cilmi nafsigay bartaan, cilmi nafsiga ayay xoogu baranayaan, dabeetna cilmi nafsiga iyo wuxuu u sheego ayay waxa weeyaan ay ku tusaale qaadanayaan, oy fasiraadda riyada halkaasay ka qaadanayaan. Qaybta shanaad waa qaybta ugu saxsan ee waa qaybta waxaa loo yaqaanaa annasca atakaamuliya. Intaasoo la isku daray ayaa qofka riyada fasiraya waxa weeyaan isku wada darayaa. Nascad waxbuu dooranayaa, qayb waxbuu ka dooranayaa, kutubtii waxbuu ka eegayaa, ilhaamkii iyo hadiyaddii Ilaahay subxaana wa tacaala uu siiyey buu dhex horodsiinayaa, cilmi nafsiga uu isaga laftarkiisa wax ka baranayaa. Intaasoo dhan oo la isku daray ayaa qofka bani aadamkii uu basic iyo asaas uga dhigayaa riyadiisii, wax weeyaan uu ku fasiraya. Dadkan wax fasiraa laftirkoodu saddex qaybood bay u kala baxaan. Qaybta ugu horeysa waa qayb in yaruu fasirta. Ibnu Siiriin raximah llahu tacaala ninbaa 100 mas'aladood ula yimid oo yidhi Ibnu Siiriin waad garanaysaan, ninaan laga daba hadli jirin weeyaan, taabiciinta ka mid ahaa. Xafsatu binu Siriin baa iyadana aada u taqaanaan, waa walaashii. Ninkaasi waxa weeyaan 100 mas'aladood baa loola yimid, markaa wuu diiday intaba inuu ka jawaabo. Markii uu diiday wuxuu ku yidhi ninkii 100-ka su-aalood ula yimid: "Ittaqi illaha fi lyaqada yuqniika fi lmanaam." Habeenka markaa maalinta markaad soo jeedo Ilaahay subxana wa tacaala ka cabso, oo ka cabsashada Ilaahay subxaana wa tacaala iyo tawxiidka wanaagsan la kaalay. Waxa weeyaan markaad seexato wax culaysoo ku imanaya, wax u baahanaya in loo fasiraa qofka ma jiraya. Marka qaybta ugu horeysa waa qayb in yar fasirta, faraasadooda ku fasirta. Qaybta labaad qaybta hore way ka duwan tahay, aad bay baabka ugu tawasucday, su-aalaha meel walba la isku weydiinayaa, si shafawiya uga jawaabayaa, WhatsApp kaga jawaabayaa, Facebook kaga jawaabayaa, wadadaas markuu mariyu kaga jawaabayaa. Dad baad arkaysaa noloshooduba ay tahay inay riyo un fasiraan uun, adduunkaba in loo keenay aad moodeyso. Taasi waa qaybta labaad. Kuwii hore waa cagsigoodii weeyaan. Qaybta saddexaad, bayna haaulaai wa haaulaa, dadkaas intooda badan waxay ishtiraadayaan in saaxiibu ruyadu naftirkiisu uu noqdo qofka cid wax weydiinaya, oo naqliga ma ogola, adyaq alxuduud, xuduudda yaryar ee ugu hooseysa mooyaane. Kayfiyata dee su-aalo fara badanna runtii way weydiinayaan, su-aalo fara badan way weydiinayaan. Imika waa arki doontaanoo su-aalaha layna weydiin doono qayb badan dee qofkii nama hortaagna, su-aalo la weydiin lahaa ayaa waxa weeyaan dee aan qofkii aanu joogin, oo ay tahay dee markaa ay tahay in culays gaara qofkaa jawaabaya xaqiiqatan la saarayo. Riyada saalixadda ee wanaagsan iyo riyada aan wanaagsanayn ee ta xulumka ah, tii wanaagsaneyd ru'ya aynu u bixinay, tii xumaydna xulum baynu nidhi. Riyada calaamadaha lagu yaro garto maxaa ka mid a intaan wax la fasirin? Calaamadaha lagu garto ru'yada waxaa ka mid ah qofku wuu xafidsanaanaya riyada wanaagsan, Muddo wiiga ayaa laga yaaba hadduu sabtidii riyooday, ilaa khamiista ama jimcaha ayaa laga yaabaa inuu ka warramo, yidhaahdo kanaan ku riyooday, kanaan ku riyooday, kana. Waa calaamadda ugu horeysa. Calaamadda labaad, riyada wanaagsani waa riyo gaaban oo short ah oon dheerayn, ee dhacdooyinka ku dhex jiraana dhacdooyin aad iyo aad u yaryar yihiin. Waxaad arkaysaa qof nusu saace riyo ku weydiinaya, kanuu ka baxay, kana martay, salaankii buu ka daadegay, hoos buu u eegay, gaari baa halkan soo maray, daaqaduu ka eeg. Waxaasoo dhan wax loo baahan yahay maaha. Riyada wanaagsan ee saalixa waxaa lagu gartaa waa riyo kooban, dhacdooyinka iyo waxyaalaha ay xambaarsan tahayna arrimo yaryar oo kokooban oo rumuus kokooban inay yihiin. Arrinta saddexaad ee lagu garto saaxibu ru'ya, qofka riyoonaya, qaliilulxulm. Qofka ru'ya saalixa inta badan wadaa waa qof riyadu ay aada ugu yar tahay. Waxaa laga yaabaa inuu bishii ama sanadkii mar ama laba uu riyoodo. Arrinta afaraad, tikraaru ru'ya akthar min mara, inay riyadaasi qofka xoog u soo noqnoqoto. Dadka xadiisu nafsiga ah ee riyadoodu dee aanay meel gaarayn, waxaa calaamaadkooda ka mid ah qofku inuu riyadiisu aad iyo aad u fara badan tahay oo riyoonaya uun. Hadduu gelinka hore seexdo uu riyoonaya, hadduu casarkii jiifsado uu riyoonaya, habeenkii uu riyoonaya, riyo uun inuu ku jiro ayaad arkaysaa. Ta labaad waa qof waaqica kar ku riyooda had iyo jeer, inaanu guursan lahaa iyo isagoo guursanaya, nin oday shaqadiisa u sarreeya oo booskiisa ah oo dhibay ayaad arkaysa habeen o dhan isagoo dilaya oo garaacayo, gowda ka saaraya, waayo uu ku nafisayaa riyada. Markii shaqada la joogo isagiibaa boos oo hoodii waxba kama qaadi karo, markuu seexduu dabeetana maraqiisa cabayo aakhiro duraya. Kadalik riyadaasi waxay ku xidhan tahay qofkaasi siduu u fakerayo iyo nolol maalmeedkiisu kadalika sida uu yahay. Waxyaalo fara badan baa jira oonay dadku u fiirsanin oo riyada iyo nooceeda door ku leh. Waxaa ka mid ah cuntadaad cunayso. Dadka cuntada basbaaska la cunaa, ee cunto basbaas leh dadka cunaa, waxa weeyaan waa dad aada u riyooda oo riyooda aada u fara badan tahay. Walidaalika shucuubta Hindida oo kale waa shucuub aad iyo aad u riyo badan, waayo cuntadoodu waa cunto kulul oo basbaas iyo maarata waxyaalaha kulkulul ee waxa weeyaan uu door ku leeyahay. Kadalika dadka khamriga caba, daroogooyinka iyo maandoorayaasha iyo mukhadaraadka isticmaala, riyadoodu waa sidaa. Dadka xanuunsanaya, maskaxiyan xanuunsanaya, dawooyinka depressionka iyo stresska iyo waxaa qaata, daalku door buu ka ciyaaraa, murugadu door bay ka ciyaartaa, hurdayaridu door bay ka ciyaartaa. Waxyaalo fara badan baa door ka ciyaara qofka baniaadamka iyo waxa weeyaan iyo riyada ay xambaarsan tahay, waxa weeyaan riyada iyo fikradaha ay riyadiisu xambaarsan tahay. Waxyaalaha la sheegay cilmiga cusub uu sheegay intaasaan kusoo koobi doonaa si aynu waqtiga uga faa'iidaysano insha Allah. 90% riyooyinka qofka bani aadamkii markuu tooso 10 daqiiqo kadib uu iloobaa. Riyaad ku riyootay, waa toostay, 10 daqiiqo kadib riyadaada 90% qofka bani aadamka, waxay idhahdaan culammadu, hawada way ka baxday. Waxay inoo sheegeen qofku 60 ilaa iyo 65 sannadood hadduu nool yahay, qofku hadduu 60 ilaa 65 sannadood uu nool yahay, 6 sannadood buu riyoodaa. Yani qofku hadduu 60 jir ku dhinto, haddii markaa muddadii uu riyoonayay la xisaabiyo, waa ilaa muddo 6 sannadooda. Kadalik qofku markuu habeenkii seexdo uu riyoonayo, hadduu khuuriyo, khuuradu markay biloobmato riyadu way istaagtaa. Khuuradu markay biloobmato riyada qofka baniaadamkii way istaagtaa. Taa waxay noogu xiga dad ilmuhu hadduu 3 jir ka yar yahay ma riyoodo. Xooluhu way riyoodaan. Qofku wuxuu ku riyoodaa daduu yaqaanay isagoo yarna Allah ka yeelay ha arko. Qofka baniaadamka ee caadigii maalintii 4 ilaa 7 jeer ayuu riyoodaa. Waxyaalaha qofka ka caawiya in riyooyinka xunxun aanu ku riyoon inuu jiiska cuno ayaa kow ka ah bay yidhahdeen culammadu. Riyada kalarkeeda, riyadu waxay noo sheegeen 12% waa caddaan iyo madow, 88%na waa kalar. Marka qofka baniadamka riyadiisu kalar bay u badantay. 12% ayaa waxa weeyaan ah, 12% baa kala caddaan iyo madowa, 88%na waxa weeyaan waa kalar. Si aynu uga faa'idaysano xaqiiqatan waqtiga kulli nus saaca ka hadhay salaadii soo maaha, aynu su-aalihii insha Allah isaga bilowno insha Allah biidni illahi kariim. Ilahay khayrka ina waafajiyo. Intaynaan su-aalaha biloobin, waxaan ku yaro dari lahaa oo keliya, sidaynu ognahay rumuus fara badan baa jirta oo riyada ku saabsan. Rumuustaasi waxay Ka caawinaysaa qofka riyada iyo fasiraadeedii. Waxaa ka mid a waktiga ay riyadu dhacday, ma beri horaa mise waa mar dambe. Waxaa ka mid a goobta ay ka dhacday riyadu. Waxaa ka mid a shaksigu, qofka riyada soo qoray, ma qof dumara mise waa nin. Waxaa ka mid a ma carmal baa, Maxaas buu leeyahy, ma mutalaq baa, ma single baa, ma aczab baa, ma muslim baa, ma masiixi baa, ma yahuudi baa. Taasi waxyaalaha ay ka mid tahay weeyaan. Qaanuun khaasa ma laha. Laba qofoo wax fasiro haddaad isla riyada u geyso, qofiba waxa weyaan dhinac ayuu ula baxayaa oo dhinaca ugu malaynayo inay sax tahay buu la tegayaa. Ibnuqayim raximah allahu tacaala waxa uu sheegay, wuxuu yihi qofka riyada fasiraya iyo qofka dhakhtarka ah ee mucabir muftiga iyo qofka riyada fasiraya iyo ninka dhakhtarkii intuba asraar ayay ogaadaan, oo midibadee hawshanuu wado ayaa sirar fara badan buu ka helayaa cawraadka. Marka waxaa muhiim ah inay cawraadka ilaaliyaan oy dadka asturaan oo inay wixii dee macquula mooyaane aanay wax kale waxba ka sheegin. Riyada inta qaybta fiicanna in laga warramo, qaybta kale in la iska daayo. Waayo nabigu wuxuu inoo sheegay riyadu inay ka laalaado lug shimbir. Marka hadday soo dhacdo, sidaasay ku dhacdo, ayay wax weyaan sax ku noqonaysaa, ay aqbal ku noqonaysaa. Ilahayna subxana wa tacaala khayrka dhammaanteen baa alla jala wacalaa hayna waafajiyo.
Jaza Allahu fadiilata sheekh khayr aljazaa. Muqadimada qiimaha badan ee sheekhu siiyey, Ilaahi subxaana wa tacaala ka abaaliyo. Runtii cilmigani waa cilmi aada u qiimo badan. Soomaalidana saan hore u sheegay, aada iyo aad buu cilmigan ugu yaryahay oo ugu kooban yahay. Taa waxaad ka arkaysaa su-aalaha badan ee dadku ay soo gudbinayaan, waayo cid ka haqabtirta ma helaan. Su-aalihii diiniga ahaa malaayiin sheekh waa fadhiya oo lala doonanayo oo loola tegaya, laakiin cid intuu qofku ula tago dha waa riyadii ii fasir, laga yaaba riyadii bishaaro sido inuu looga digaya laga yaabaa, ma helayo qof. Saas daraaddeed su-aalaha ina soo gaadhay aada iyo aad bay u badan yihiin. Waxa weeyaan maamulka masaajidku uu kala guri kari waayo. Marka intii maanta aynu ka gaadhno, caawa aynu ka gaadhno ayaa sheekhu fasiri doonaa. Inta inoo soo hadhayna, insha Allahu tacaala, habeenka habeenkiisa aynu ka rajaynayna sheekha inaanu ballan kale ka qabsano, aynu ku dirqino. Ilaahi subxana wa tacaala sheekha ka abaaliyo. Su-aalihiina soo gaadhay ayaan iska bilaabi doonaa insha Allah. Shan shan su-aalood baan sheekha isku raacin doonaa, waqtiga aynu uga faa'iidaysano oo salaada cishaayo aynu iskaga tukano. Su-aasha koowaad waxa uu leeyahay saa-ilka su-aasha soo weydiiyey: waxaan ku riyoodaa habeen kaste aniga oo xoolo fara badan helay oo welibana rogrogaya oo tirinaya. Saa-ilka labaad wuxuu leeyahay waa gabadh, waxay tiri: gabadh la qaba ayaan ahay xaasa, waxaan ahay multasimad diinta ku toosan. Waxaan ku riyoodaa habeen kaste aniga oo bilaa sabab ooyaya oo ilmeynaya. Saa-ilka saddexaad iyaduna waa gabadh, waxay tiri: waxaan ahay gabadh dhalinyaro ah. Habeen kasta waxaan ku riyoodaa aniga oo ka shaqeynaya meel dawaara oo maryooyinka tolaya, maryaha tolaya. Su-aasha afraad waxaa saa-ilku leeyahay: waxaan ku riyoodaa habeen kasta aniga oo madaxweynaha la kulmay, welibana sheeko dheer ayna dhex marayso, habeen kaste waqti dheer aan soo qaadanayno madaxweynihii oo wada sheekaysanayno. Maxaa fasirkeedu noqonayaa? Su-aasha shanaad waxaa saa-ilku uu leeyahay: waxaan ku riyoodaa mar kaste aniga oo ceel biyo ah kusii dhacaya. Iyadana fasirkeedu maxaa uu noqonayaa? Falyatafadal sheekhu mashkuuran majuura.
Bismi illah, bismi illah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wacala alihi waasxaabihi ajmaciin. Habeen walba waxaan ku riyoodaa xoolo iyo dhaqaale aan helay, aan qalqallibayo. Xoolaha iyo dhaqaaluhu marka ay riyo noqoto waxaa lagu fasiraa faraj, culays kadib, wax lagu nafisay culays qof qabsaday kadib oo xagga risqiga ah. Waxaa lagu fasiraa mushkiladooyin fara oo xoogeeya oo jira oo Ilaahay subxaana wa tacaala kadibna badbaado wanaagsan uu qofku helo. Xoolahaasi hadday naqdi yihiin, macdanta taynu naqaano macdanta warqada ahayn, hadday naqdi yihiin, taasi way wanaagsan tahay oo waxay ku fasiraan Ahdaaf iyo goolal qofka baniaadamka gaari lahaa oo shakhsigaasi uu doonayo inuu gaadho. Haddii xoolahaasi ay tahay xoolo qadiima oo duuga oo yacni dee beri hore la isticmaali jiray, qofkaas xaalad nafsiga ayaa haysata, khilaafaad aan yarayna isaga iyo qoyskiisii ayaa dhibaatooyin fara badan kala haystaa. Wallahu aclam. Su-aasha labaad, gabar waxaan ahay multasimada, xaasna ah, haddii jeerna waxaan ku riyoodaa inaan ooyayo. Alxamdu lilah, wallahu aclam. Waxay yidhahdaan oohintu xagga riyada waxay calaamad u tahay khushuuc iyo cibaado. Ilahi subxana wa tacala kitaabkiisa wuxuu ku sheegay yakhiruuna liladqaani yabkuun. Laakiin haddii qofku xaas tahay, xaaskaasay ku dartay, waxay noo caddaynaysaa, wallahu aclam, in odaygeeda ay dayn, masale dayn oo xagga dhaqaalaha, dhaqaale xumo iyo dayn ay la soo daristay, oo insha allahu aanay waqti badan arrintaasi aanay soconayn. Ta saddexaad, inan dhalinyaro aba waxay tiri waxaan ku riyoodaa inaan waxa weeyaan dawaarle ka shaqaynayo ama wax tolayo. Dawaarle soo saama taa saddexaad. Hadday dawaarlaha waxbaa wax la gelinayaa. Marka culamada fasiraadda waxay yidhaahdaan waa kinaayatun can nikaax. Waxaa dhici karaysa marba haddaad tiri dhalinyaraan ahay in insha allahu tacaala dhowaan aad xaaji heli doonto biidni illahi alkariim, oo arrintaadaasi ay guur ay ku dambayn doonto biidni illahi alkariim. Ninka afaraad waxa uu sheegay waxaan ku riyoodaa inaan madaxweynaha dalka aan la joogo oon sheeko dheer iyo hasaabo fara badan dhexdeeda marayo. Culamada riyooyinka fasiraa waxay ku fasiraan ama amiirka ama boqorka ama wasiirka ama madaxda dalka qofka hadduu la kulmo culuw, sarrayn iyo irtifaac inuu qofku meel sare gaarayo. Waxay caddaynaysaa ninkaas marba haddii riyadiisaasi habeen oo dhan uu hadlayo oo warku aanu joogsanayn in waxa weeyaan mashaakil fara badan oo qofka haystaa ay dhowaan Ilaahay subxaana wa tacaala u fudaydin doono. Ibnu Siriinna, Ilaahay u naxariistay, waxa uu sheegay in la kulanka madaxda noocaas oo kale waxa weeyaan ay tahay qofku inuu wax tiigsanayo, wax hiigsanayo, uu doonayo meel inuu gaadho. Wuxuu ku fasiraa had iyo jeer qofka singalka aan guursanin inay guur u tahay, qofka bilaa shaqadii shaqaynay u tahay, qofka xaaslena mas-uuliyad iyo waxa weeyaan shaqooyin fara badani in waxa weeyaan qofku uu helayo. Arrinta shanaad, waxaan ku riyooday inaan meel biyo ah ama ceel aan ku dhacay. Biyaha waxaa lagu fasiraa, wallahu aclam, xididnimada ama musaaharada. Ilahi subxana wa tacala kitaabkiisa wahuwa aladii khalaqa min almaai basharan fajacalahu nasaban wasihra ayuu yihi Ilaahi subxaanahu wa tacaala. Marka biyaba haddaad aragtid inta badan xididnimo iyo guur baa lagu fasiraa. Ku dhicidaasaad ku dhacday ceelkuna waxay fasiraysaa faraj iyo badbaado in Ilahay ku badbaadinayo, sidii Ilaahayba Nebi Yuusuf calayhi salaam uu u badbaadiyey. Maxaa yeelay Nebi Yuusuf isagoo culays saaran yahay waa tii lagu riday, taasina hordhac iyo muqadimo ayaa waxay u ahayd in Ilaahay badbaadiyo, Masar uu tago, casiizu Masri uu noqdo, wasiir uu noqdo, khaasinkeedii uu noqdo, markii dambena nebi uu noqdo. Wallahu aclam.
Jazaakum Allahu khayran wbaaraka Allahu fiikum. Shan su-aalood kale ayaan raacin doonaa. Saa-ilkan wuxuu leeyahay waxaan habeenkii ku riyoodaa iyadoo shaydaanku uu gudaha ii gelayo oo igu xaroonayo. Fasirkeedu muxuu noqonayaa? Su-aasha labaad waxuu leeyahay, waxay leedahay waa gabadh, waxay tiri laba jeer baa lay furay.
Laba jeer?
Laba jeer baa lay furay. Habeen kasta waxaan ku riyoodaa aniga oo xabsi ku jira oo jeel ku xidhan. Su-aasha saddexaad, waxaa saa-ilku leeyahay weligay diyaarad kumaan safrin, haddana habeen kasta waxaan ku riyoodaa aniga oo diyaarad saaran. Ee ii fasir, sheekh. Su-aasha afraad waxay tiri waxaan ahay gabadh uur leh, waxaan ku riyoodaa habeen kasta iyadoo oo dhiig iga da-ayo, dhiig iga imanayo. Su-aasha shanaad waa wiil dhalinyaro ah, waxa uu leeyahay waxaan ku riyoodaa aniga oo dharkayga gubaya oo dab qabadsiinaya. Ee fasirkeedu muxuu noqonaya, sheekh?
Alxamdulilah, waxaan ku riyooday habeen walba inaan waxaan ku riyooday inuu shaydaanku igelayo. Qofka baniadamka ku riyooday inuu shaydaan galay, badbaado iyo faraj baa usoo socda. Qisadii Nebi Ayuub calayhi salaam, wadkur cabdana Ayuub id naadaa rabbah anii masana shaytaanu binusbin wa cadaab, ilaa iyo aayadaha shifaha Ka dambeeya Ilaahay subxana wa tacaala inooga qisadiisa inooga warramay. Marka qof moodaya in jin uu galay waxa weeyaan waa qof, wallahu aclam, badbaado iyo dee culays saarna Ilahay ka badbaadinayo. Mar marna waxaa lagu fasirayaa dadka inuu qofkaasi qof ribada cuna uu yahay, kaladii yatakhabatu shaytaanu min almas, qofkii qof ribada cuna inuu qofkaasi yahay, oo mucaamalaat ribowi ah inuu qofkaasi isticmaalo oy tahay inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka cabsado. Ta labaad, waxaan habeen walba ku riyoodaa, qof dumaraan ahay, laba jeer baa lay furay, habeen walba waxaan ku riyoodaa inaan jeel gelayo. Xilmigaa jeelka la galaa waa xilmi iscaaj badan. Ishaaro waxay u tahay oo laga yaabaa in qofkaa dumari odayaasheedii hore mid ka mid ah ay ku noqonayso oo muraajaca loo samaynayo, oo waxa weeyaan zawaajkeedii, labadii zawaaj ama labadii guur ee ka xumaaday inay u hagaagayaan, ama qof kaloo saddexaad ba Ilaahay subxaanahu wa tacaala ay guursanayso. Maxaa yeelay Carabtu guurka waxay u taqaanaa alqafas adahabi, qafaskii dahabiga ahaa weeyaan. Qafaskiina dee waa jeel laysku xidhay. Marka hadihi kinaayatun can azawaaj, wallahu aclam, in guur uu soo socdo ayaa dhici karta. Su-aasha saddexaad ay ku xigtaa waxa weeyaan, waxaan ku riyoodaa inaan dayuurad raacayo, weligeyna intaan noolaa dayuurad ma raacin. Rukuubu daa'ira, dayuuradda la fuulaa, culamada fasira waxay ku fasiraan tabadul alxaal min xaal ilaa xaal, isbedel xaalad ilaa xaalad kale oo xaaladdii hore ka duwan, ama taxasun alxaal, ama xaalku inuu xaal wanaagsan oo fiican uu noqdo. Waxay tahay ahdaafta iyo waxyaalaha qofka tahay inuu gaadho ee uu doonayo inuu gaadho ayuu qofkaasi helayaa. Aragtida dayuuraddana waxay ku fasiraan annajaax, guul ayay ku fasiraan culammadu, wallahu aclam. Qof dumara waxay tihi xaamilaan ahay, xaamilaan ahaade ee dhiig baan ku riyooda had jeer inuu dhiiggaasi iga imanayo. Wallahu aclam. Qofkaa dumara ee uurka leh waxaa dhici karaysa in Ilaahay subxaana wa tacaala uu u fudaydiyo xamligeeda, umushana Ilaahay subxaana wa tacaala u fudaydiyo. Culamada barina waxay yidhahdaan markaasoo kale hadday xaamilo tahay dhiigna ka yimaado, deyn baa lagu lahaa oo waxaa waajib ku ah deynkaa inay iska bixiso oo hoo dib u xisaabtanto. Waxaa laga yaabaa deyn ay lowsan tahay ama ay u badheedhay inuu jiro. Qofka aynantaa waxaanu leenahay haddii deynkaasi jiro inaad iska bixisid ood Ilaahay subxana wa tacala kaga cabsatid ayaa waajib ah. Nin dhallinyaraa baa wuxuu inoo sheegay, wuxuu yidhi dharkaygaan gubaa aan xidhanahay. Hadday arrintaasi ay dhacdo, wallahu aclam, waa fitno qofka iyo ehelka ahlulbeytkiisa kala haysta, hadday xaas tahay hadday waalid tahay. Markaa qofkaasi Ilaahay subxana wa tacaala ka cabsado, cilaaqada ka dhaxaysa iyo isaga iyo ehelkiisa, qaraabo dhow iyo fogba, inuu qofkaasi wanaajiyo uu Ilaahay subxana wa tacaala kaga cabsado ayaa waajib ku ah. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.
Jazaakum Allahu khayran wbaarak Allahu fiikum. Ilahi subxana watacaala miisaanka xasanaadka sheekha u saaro. Shan su-aalood kale ayaan israacin doonaa. Su-aasha koowaad waa hooyo sagaal ubada leh. Waxay tiri: waxaan ku riyoodaa aniga oo riyada dhexdeeda markaasi ay kaadi iga imanayso, waqtiyada qaarkoodna anigoo kaadidaasi cabaya ayaan ku riyoodaa. Maxaa fasirkeedu noqonayaa? Su-aasha labaad waa gabadh xaasa. Waxay leedahay: waxaan ku riyoodaa iyada oo odayga ay qabaa timihii jirkiisu wada timo uu noqday, welibana timo cufan oo fara badan jirkiisu yeeshay. Iyadana fasirkeedu muxuu noqonayaa? Su-aasha saddexaad waxaa saa'ilkan uu leeyahay: habeen kasta waxaan ku riyoodaa anigoo naartii Jahanama laygeynayo gelaya. Ka xukunkeedu muxuu, fasirkeedu muxuu noqonayaa? Su-aasha afraad waxaa saa'ilku uu leeyahay: waxaan ku riyoodaa aniga oo habeen kasta waxaan ku riyoodaa aniga oo dhimanaya oo sakaraadkii uu hayo oo naftii iga baxayso. Iyadana fasirkeedu muxuu noqonayaa? Su-aasha u dambeysa shanaad: waxaan ahay qof caafimaad Ilaahay subxaana watacaala ku manaystay, haddana habeen kasta waxaan ku riyoodaa iyadoo xanuun uu ihayo, jirkayga xanuun markaasi uu hayo. Ee fasirkeedu muxuu noqonayaa? Jazaakum Allahu khayr.
Alxamdu lilah. Waxaan ku riyooday isla xaajiyad sagaal caruura leh, sagaalka caruura iyadoo leh waxay riyootaa inay waxaweye isku kaadido habeenkii, soo saa maaha? Marmarna kaadida ay cabayso. Kaadidu horta waa khayr bay u tahay, waa arrin khayra oo wanaagsan. Qofka ku riyooda kaadidu waa arrin wanaagsan, waa liibaan, waa dhaqaalo fara badan, waa arsaaqad waasica oo ay cayladaas oo dham ay helayso. Waa kaadida caadiga ah. Waxay ku dartay waxaan cabayaa, waxaan cabbaa marmar kaadidaasaan cabbaa. Kaadidaa la cabbaa arrin fiican maaha. Marba haddii qofku kaadi cabo riyana uu ku jiro, halkaa shubhad iyo dhaqaale xaaraana, Xoolo xaaraana ayaa qofka walciyaadu billah soo galay oo ay tahay inuu iska ilaaliyo. Meel baa xaaraani ka soo gashay, weliba xagga dhaqaale u badan. Qofkaa kaadida ku riyooday inuu cabay ha isbaadho, ha eego halkay wax ka soo galaan, muxuu biishadaa, muxuu ka shaqeeyaa, inuu arrintaa hoos u eego ayaa waxa weyaan insha Allah waajiba. Ta ku xigtaa waxa weeye, su-aashu waxay leedahay: odaygayga waxaan ku riyoodaa isagoo tima meel walba ay ka soo baxeen. Mufasiriintu waxay yidhahdaan haddii timuhu markaa jirkiisa o dhan ka soo baxeen, hadday jirka odayga ka soo baxeenna fasiraad bay leedahay, hadday jirka qofka dumarka ee ka soo baxana macnay leedahay. Odayga haddii jirkiisa ka soo baxdo waa arsaaqad, waa ra'sulmaal iyo xoolo dadkaasi helakaasi helayaan iyo tijaarad ribxaysa oo macaashaysa ayay helayaan. Waa haddii odaygu wada timo noqdo. Hadday qofkii dumarka ahayd iyadii wada timo noqotona, qofkaa dumari waxay noqonaysaa qof caruur fara badan dhasha oo awlaad fara badan Ilaahay subxaanahu watacaala uu siiyo. Haddii ay ku jirto awlaad fara badan oo saalixa, maxaa shardi u ah? Hadday ku jirto dee da-dii ay carruurta ku dhalaysay. Hadday qofkan dumar ee ku riyooto riyadani 70 jir tahay, dee waa mustaxiil oo macquul ma aha inaanu idhaahno awlaad fara badan iyo ayay dhalaysaa. Marka hadday qofka dumarkii ku jirto marxaladii ay awlaadda dhalaysay ee la yaqaano da ahaan intay tahay, waxa weeyaan sidaa ayay ku fasiraan. Waxaan ku riyooday anigoo jahanamo gelaya, wacuudu billah, nacuudu billahi min naari jahannam. Qofkaasi dib ha isugu noqdo noloshiisa. Marba hadduu sidaa ku riyooday, waa qof kabaa'irta dhex dabaalanaya oo ama kabiirad ama in ka badan kabiiradda ku jira, Ilaahayna subxana wa tacala uu asturay. Qofkaasi waa digniin ayay riyadaasi u tahay. Waa inuu qofkaasi dib u xisaabtamaa kabaa'irta uu ku jiro, hadday zino tahay, hadduu khamri yahay, hadduu wax kale yahay, qofkaasi kabaa'irta uu dhex dabaalanayo. Marba hadduu waxaa ku riyooday, wallahu aclam, way jirtaa. Marka kabaa'irta ha iska ilaaliyo, ha xisaabtamo, Ilaahayna subxaanahu watacaala waxa weeyaan ha u soo noqdo. Waxaan ku riyoodaa habeennimadkii inaan dhintay, inaan anigoo dhimanaya ama dhintay. Dhimashadu waa arrin wanaagsan markuu qofku ku riyoodaa, waa tawbo Ilahay loo toobad keenayo oo Ilaahay subxaana wa tacaala loo soo noqonayo. Warudduu ila Allah mawlaahum alxaq ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala inoo sheegay. Qof mutacaafiya baan ahay oo caafimaad qaba, haddana waxa weeyaan habeen walba anoo xanuunsanaya oo xanuuno badan qaba ayaan ku riyoodaa. Marka culammadu waxay ku fasirtaa xanuunka noocaasa nifaaqay ku fasirtaa, shakigay ku fasirtaa, riyaaga iyo istusnimada ayay ku fasirtaa. Fii quluubihim marad fazaadahum allahu marada walahum cadaabun aliimun bima kaanuu yaksibuun. Waxaynu ka helaynaa suurat Almunaafiquun, wallahu aclam.
Jazakum Allahu khayran wbaaraka Allahu fiikum. Saa-ilka waxa uu leeyahay: waxaan ku riyoodaa habeen kasta iyadoo masuul cunayo. Riyooyinkaas way soo noqnoqdaan, qaarkood masiirinayo, qaarna masuul cunayo, waa ay soo hosgelayaan. Su-aasha ku xigta, gabadh baa waxay leedahay: sodohday waa ay dhimatay, Ilaahi subxana watacala u naxariisto. Riyo ayaan ku arkay, bay tiri, iyadoo guriga noogu timid oo maydhanaysa. Su-aasha saddexaad waxaa oo gabadh waxay leedahay: waxaan ku riyoodaa aniga oo riyada dhexdeeda ubadkayga garaacaya. Waqtiyada qaarkoodna waxaan ku riyoodaa iyadoo inanteedu ay garaacayso. Iyada fasirkeedu muxuu noqonayaa?
Iyo garaacaysa iyadu?
Iyadu inanteeda, iyadu ilma ay dhashay bay garaacaysaa. Waqtiyada qaarkoodna inan iyadoo ay dhashaba iyada garaacaysa. Su-aasha ku xigta ee afraad waxay leedahay: waxaan ahay gabadh xaasa, waxaan ku riyoodaa aniga oo Qur-aan akhriyaya oo kala dhigdhigaya oo tartiirinaya. Fasirkeedu muxuu noqonayaa? Su-aasha shanaad, mar kaste waxaan ku riyoodaa buu saa'ilkani leeyahay iyadoo roob da-ayo. Fasirka roobkaasi muxuu noqonaya?
Alxamdu lilah. Riyadaa masku waa riyo muscija runtii oo aada u culus. Dadkuna way necab yihiin, waanay ka baqaan. Oto masku waa cadow. Markay riyo noqoto waa cadow, ama waxaa loo yaqaano saaxibulbidca, waa qof bidca yani waxa weeyaan ku jira. Marba hadduu qofku mas ku riyooday, noloshiisa qofkaa culays baa haysta, nolol maalmeedkiisa caadigaa qofka culays baa haysta oo ay tahay inuu foojignaado, uu is ilaaliyo. Waxay calaamad u tahay maskaasaad aragtay warwarka iyo walbahaarka nolosha dhinac walba kaa saameeyey. Haddii guriga lagu dhex arko, reerka iyo reerka o dhan buu culays ku yahay. Haddii maskaasi maqsinka hurdada cararayo, xaaska isqaba ayuu culays ku yahay. Haddii maskaasi si tulunka cararayo, waxyaala ugu waaweyn uu sameeyaa waxa weeyaan reerka hablaha jooga ayaaba guurkuba ka tagaa oo cidiba ma guursato reerkaa.
Markuu qofi soo doono si tulkaa fadhiisto, cararaya oo iska tegaya. Marka masku culays buu wataa, xasad buu wataa, sixir buu wataa, waa cadow. Qofka biniadamka intuu iska ilaalin karaya iska ilaaliyo. Riyo aad iyo aad u dhibaato badan runtii weeyaan riyada masku. Su-aasha ku xigta, sodohday baa guriga noogu timaada. Sodohday way dhimatay, guriga noogu timaadaa, waanay ku maydhataa guriga. Wallahu subxaana wa tacaala aclam. Sodohdiin ajar bay soo doonatay, dembigeedii bay iska maydhaysaa baa laga yaabaa, wallahu aclam. Sadaq waxay soo doonatay in dee caawisaan. Markaa marba hadday idinkii idiin timid iyadoo dhimatay, aad arkaysaan iyadoo gurigii soo gelaysa oo musqusha tegaysa oo maydhanaysa, waxa weeyaan culays baa jira, dunuubtii iyo khataayaagii bay iska maydhaysaa. Waxaa waajib idinku ah, ama adigii ku dhashay dee ama odaygaaga dhashay, inaad sadaqo u bixisaan si deg dega, sadaqo inaad u bixisaan. Waxyaalaha aada iyo aad maaragtay iyadoo khatarta u ah ee riyo fiican aan ahayn, in qof dhintay uu reerkii uu ka dhintay u yimaado, uu keligii intuu madbaha galo uu keligii wax cuno. Taa laftarkeedu waa riyo aad iyo aad usoo noqnoqota, riyo fiicanna maaha, maxmuudna maaha. Waayo waxay culamadu yidhahdaan waxaa dhici karaysa qof xanuunsanaya guriga jooga in waqtigiisii, wallahu aclam, uu soo dhawaaday. Taa haddii aynu ka gudubno, waxaan ku riyoodaa in ilmo yaroo aan dhalay aan dilayo. Ilmo yar oo dhashay haddii aad dilayso, waxay culamadu ku fasiraan, wallahu aclam, in haddii aad xilligii waqtigii uurka la yeelanaya aad yeelanayso, in Ilaahay subxaana wa tacaala ilmo yaroo bebi ah ood la ciyaarto in Ilaahay ku siinayo. Laakiin ilmaha aad dhashay adiga ku dilaya waa cuquuq weeyaan, waa cuquuq. Hooyadu markaa gargaar iyo musaacado ayaa waalidka uu baahan yahay haddii uu nool yahay, inaad meel uga soo jeesatid, aad wax la qabatid. Waxbuu qarinayaa, culays baa haysta waalidka, waalidka hoos u warayso. Xaas baan ahay, waxaan ku riyoodaa inaan kitaabka Ilaahay xoog u akhriyo. Qofkaasi waxay calaamad u tahay xaalkeedu inuu xaal wanaagsan yahay, saalix inuu yahay. Haddii xitaa warwar jiro, Ilaahay subxana wa tacala uu ka zuulinaya bibarakati alqur'aan. Waxay calaamad u tahay xasilooni iyo deganaasho iyo amni in Ilaahay subxaana wa tacala mustaqbalka dhow uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu siinayo. Waxaan ku riyooday roob fara badan oo da-ah. Roobku, walaalayaal, waa riyooyinka riyo ugu fiican. Hadduu roob caadiya oon fara badnayn ahayn oon waxba qarqinayn, waa roob, roobku wuu wanaagsan yahay. Waa wuxuu yahay dembi dhaaf buu roobku yahay. Roobku waxa uu calaamad u yahay shifo, xanuunada ayuu shifo uga yahay, khayr iyo arsaaqad buu calaamad u yahay, iyo qofka nafsiisu inay naf daahira ay tahay. Waa marka roob caadiya ama tixtiixaya ama roob dee si caadiya usoo da inuu yahay. Roobkaasi hadduu noqdo roob mahiigaana oo cawaasif wata oo culaysyo fara badan wata, waa masaa'ib iyo hami iyo mushkiladooyin iyo warwar qofka ku dhici kara riyooday, ehelkiisa ku dhici kara, magaalada ku dhici kara, dalka ama wadanka qofka baniaadamka uu degan yahay ayaa iyada laftirkeedu ay noqon kartaa inay ku dhacdo. Maxaa xala? Sadaqa in la bixiyo. Qofkaa riyooday waxaa waajib ku ah inay sadaqa bixiso, waayo riyadani riyo bushaare wadata haba yaraate ee ma aha. Wallahu aclam.
Jazaakum Allahu khayran wabaarak Allahu fiikum. Saa'ilka wuxuu leeyahay,
Bismillah.
Waxaa saa'ilku uu leeyahay, waxaan ku riyoodaa iyadoo hooyaday dhimanayso, fasirkeedu muxuu noqonayaa? Su-aasha xigta, waxaa saa'ilku uu leeyahay, waxaan ku riyooday, sheekh, iyada oo qof uu xalwad isiinayo, iyo fasirkeedu muxuu noqonayaa? Su-aasha saddexaad, inan baa inoo soo qortay, waxay leedahay gabadhani: sheekh, waxaan ku riyooday aniga oo banki dhex hurda, muxuu noqonayaa marka fasirkeedu? Su-aasha afraad, waxaa saa'ilku leeyahay, waxaan ku riyooday aniga oo mugdi dhex lugeynaya, meel madow anigoo dhex lugeynaya ayaan ku riyooday, dabadeedna meeshii madoobed dhexdeedii baan shandad xoola ka buuxaan iyo lacag ay ka buuxda ayaan helay, fasirkeedu muxuu noqonayaa? Su-aasha shanaad, waxaa saa'ilku leeyahay, mar walba waxaan ku riyoodaa iyada oo islaani ay daaqadii ka soo eegeyso.
Waxay tiri hooyadii baa dhimatay.
Iyadoo dhimanaysa hooyadii.
Bismillah, allahuma salli calaa Maxamed. Riyada hooyadu ay ku riyoonaysa inay dhimatay, haddii ay hooyadeed waxaynu kala saaraynaa hooyadeed may nooshahay, may noo sheegtay nooshahay inay dhimatay, waynu kala saaraynaa. Hadday hooyadeed nooshahay ma fiicna riyadaasi. Haddii hooyadeed dhimatay waa riyo wanaagsan. Hadday hooyadeed nooshahay.
Hadday ku riyootay inay hooyadeed dhimatay, waa laba xaaladood: inay hooyadeedana ku riyootay inay dhimatay sida caadiga ay u nooshay, iyo haddii hooyadeed ku riyootay inay dhimatay ee already hore uba u dhimatay. Marka hadday nooshahay, riyadaasi ma wanaagsana, mushkiladooyin iyo culays iyo dagaallo fara badan baa qofkaasi ku jira oo ma fiicna. Haddii xaajadaasi intii ay dhimatay ay inanteedii haddana ku riyatay dee hooyadeed oo dhimatay, waa riyo wanaagsan. Qoyska ayaa waxyaalaha ka qabqabya ahi u hagaagayaan. Haddii maalan ba qofka guursan lahaa inuu guursado guursanayo, qof jaamacaddii ku jira jaamacaddii ka qalin jabinayo, iyo waxyaalo badan oo wanaagsan oo qofka bani aadamka ah ay maamadu dee aanay markhaati ka ahayn ayaa u hagaagaya. Waxaan ku riyoodaa inaan xalwad waxa weeye qof siinayo. Xalwaddu waxaa lagu fasiraa hadalka wanaagsan, waxaa lagu fasiraa munaasabadooyinka farxadda leh ee wanaagsan. Qofka ku riyooda in xalwada cunaya ama xalwad la siinayo waa qof war farxad leh dhowaan insha Allahu tacaala uu maqli doono. Haddii uu aczab yahay aanu guursaninna, waxaa dhici karaysa in xalwadaasi ay tahay tii la qaybinayay xilliga waxa weeyaan uu guursanayo, wallahu aclam. Waxaan ku riyooday inaan baan dhex seexday amaan hurdo. Miyuu fadhiya qofka baanka seexday? Ya, waa riyo wanaagsan. Waxay caddaynaysaa, wallahu aclam, annahu sayakuunu min alaqniyaa, inuu qofkaasi qof maalqabeena oo dhaqaalo leh inuu qofkaasi insha Allahu tacaala uu noqonayo. Waxaan ku riyooday anigoo habeenkii meel mugdiya maraya inaan shandad helay dhaqaale ka buuxo. Risiq baa qofkaa insha Allahu tacaala usoo socda, dhaqaala ayuu helayaa, darajad waxyaalo fara badan uu jeclaa inuu gaadho ayuu gaadhayaa. Haddii uu yahay qof cilmi barta, cilmi badan baa Ilaahay siinaya. Haddii uu yahay qof siyaasiya, jagooyin iyo rifcad iyo waxyaalo lamida ayaa waxa weeyaan ayuu qofkaasi helaya. Waxaan ku riyooday islaan cajuusa buu yidhi, sooma islaan da' oo daaqad iga soo eegeysa. Waxay culamadu ku fasiraan islaanta da-da ah ee cajuusta ah ee qofka weyna adduunyo sii socota ama yani dhammaada, adduunya daahiba. Waxay kale ku fasiraan dhulka aan zarci iyo midho iyo faa'iido iyo wax soo saar midnaba aan lahayn. Marba hadday daaqadda islaani ka egtay, fitno iyo dagaal iyo xarbi ayaa laga yaaba, walciyaadu billah, Ilahay naga badbaadiye, in halkaa ay ka soo socoto, walciyaadu billah.
Jazaakum Allahu khayran wbaaraka Allahu fiikum. Saa-iilka xigaa wuxuu leeyahay, waxa sheekhaan ku riyooday aniga oo qolkayga hurdada jooga oo malab cabaya. Saa-iilka xigaa wuxuu leeyahay, waxaan ku riyooday aniga oo degay hodheel aada iyo aada gurigeyga uga fog.
Hodheel.
Aada iyo aada guriga uga fog anigoo degay baan ku riyooday. Fasirkeedu muxuu noqonayaa? Su-aasha saddexaad, saa-iilkan wuxuu leeyahay, waxaan ku riyooday aniga oo xabaashaydii qotay, dabadeedna dhex jiibsaday oo ku daadegay. Fasirkeedu muxuu noqonayaa? Su-aasha afraad, waxaa saa-iilku leeyahay, waxaan ku riyoodaa habeen kasta aniga oo dajaal cawar la sheekaysanaya. Fasirkeedu muxuu noqonayaa?
Laa xawla walaa quwata illa
Su-aasha shanaad.
Laa xawla walaa quwata.
Waxaan ku riyooday buu yihi, waa riyo soo noqnoqotay buu yihi, waxaan ku riyooday aniga oo dadka baahan mar walba sadaqa siinaya. Maxaa uu noqonayaa fasirkeedu?
Raalli ahaada. Waxaan ku riyooday anigoo malab cabaya. Maa sha Allah, malabku waa nimcooyinka Ilaahay subxaana wa tacala ina siiyey. Culamadu waxay ku fasiraan dadka wanaagsan ee malabku, hadduu qofkaasi qof wanaagsan oo malab ku riyoodan yahay, inuu walad saalixa yahay, ahludiinka markaa salaax iyo cibaado iyo wanaag iyo wanaag iyo Qur-aan akhris ayuu yahay. Dadka ahlu dunyada ah waxay yidhahdaan wuxuu yahay haniimo iyo guul bilaa tacab ah uu qofku ku helayo, inuu qofku bilaa tacab uu guul ku helayo. Waxaa kale lagu fasiraa malabka inuu yahay shifo, sida Ilaahay subxaana wa tacala uu kitaabkiisa inoogu sheegay, yakhruju min butuuniha sharaabun mukhtalifun alwaanuh fiihi shifaau linnaas, ayuu Ilahay yihi subxana wa tacaala. Ta ku xigta, waxaan ku riyooday anigoo hodheel degan, hodheelkaasina uu ka fog yahay gurigayga. Marba haddaad hodheel ku riyootay, waa safar baad u baxaysaa, ama waxay culamadu yidhaahdaan alintiqaalu min xaalin ilaa xaal, ama waa safar ama xaalad baad ka baxaysaa, xaalad cusub ayaa wax weeyaan, wallahu aclam, aada u gudbaysaa. Waxaan waxa weeya waxaan qoday qabrigaygii baan qoday, markii dambena waan galay. Qabrigu waxaa lagu fasiraa sijniga.
Qofkii qabri waxa weeyaan qodana si gaaraad weliba aczab yahay, qofkaasi wuu guursanayaa. Marka guurkana waa lagu fasiraa oo qofku haddii uu single yahay ama aanu waxa weeyaan ayim yahay, waxa weeyaan wuu guursanayaa. Waxaan ku riyooday anigoo Masiixu Dajaal la sheekaysanaya. Acuudu billah, nasal alcaafiya. Qofkaasi maxaafadanu degan yahay? Xaafadda waynu ka raraynaa. Qofkaasi waa ruqya sharciya ayuu u baahan yahay. Qofkaasi waa inuu qur-aan isi saaraa, ruqya sharciya isaguna akhristaa, qur-aankana isi saaraa. Ta kale, sidaad ku garatay inuu Masiixu Dajaal uu yahay? Kayfa caraft inuu ahaa Masiixu Dajaal? Aragtida Masiixu Dajaal waxaa lagu fasiraa sixirka, beenta iyo cadow oo qofka baniaadamka maqooniyey oo sultad ku yeeshay. Marka waxaa waajib ku ah, wallahu aclam, calayka biruqyati sharciya. Sadaqaad bixisaa oo dadka masaakiinta u qaybisaa. Taasi waxa weeyaan waa arrin wanaagsan, waa caafiyo iyo in maradka Ilaahay subxaana wa tacala iyo xanuunada Ilahay qofkaa ka badbaadinayo, qofkaa wax bixiyey risiq waasic oo fara badan oo wafiirana Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo qofka kaa u siinayo. Wallahu aclam.
Jazaakum Allahu khayran wabaarak Allahu fiikum. Ilaa sheekh miisaanka xasanaadka u saaro. Halkaas 30 riyo ayaa sheekhu ku fasiray. Waa kusii soconaynaa.
Maynu wadaynaa.
Waa kusii soconaynaa insha Allah. Waxaa saa-ilkan uu leeyahay: waxaan ku riyoodaa markaste geerida iyo dhimasho, anigoo dhimanaya. Riyadaasi ma riyo khayr baa mise waa riyo shar? Riyada geeridu markaasay ku jirtaa. Su-aasha labaad, waxaa saa-ilkan waa gabadh, waxay leedahay: waxaan ku riyoodaa aniga oo buka oo xanuunsanaya oo cusbitaalka jiifa. Fasirkeedu muxuu noqonaya?
Balabada aynu fasirno horta. Waxaan ku riyoodaa dhimashada, arrintaasi ma khayr baa mise waa shar? Riyada dhimashadu marna waa bushaaro oo waa arrin wanaagsan, marna waa arrin aan fiicnayn. Mararkay wanaagsan tahay riyada dhimashadu waxa weeyaan markaanu qofku arkin in xabaal la gelinayo, markaanu qofku arkin in tacsiil loo sameeyey oo dadkii intay isugu yimaadeen ay wada fadhiyaan, markaanu qofku arkin inuu dhintay haddana soo noolaaday. Mararkaa waa bushaaro, way wanaagsantay. Mararkay riyada way ballaanantay, laakiin waa intaan ka xasuusanaya. Mararkay riyadu dhimashadu ay shar tahay waxaa ka mid ah haddaad aragtid adigoo xabaashii gelaya lagu gelinayo, haddaad aragtid adigoo lagu tacsidaadii la qaadanayo, reerka intay isu yimaadeen ay tacsidii qaadanayaan, haddaad aragto inaad isdishay oonad si caadiya u dhimanin, qofkaasi si qatliya in qofka baniaadamkii u dhintay, markaasoo kale riyada waxa weeyaan dhimashadu riyo fiican ma aha. Waxaan ku riyoodaa inaan xanuunsanayo, dhakhtarna ku jiro. Riyada dhakhtarada la galaa riyooyin dee wanaagsan ma aha inta badan, waayo dhakhtar haddii la galay ama waa geeri ama waa xanuun, naftuna labadaa midna ma jecla. Ninkii la odhan jiray Ibnu Siiriin berigiisa dhakhtarna may jirin, laakiin waxaa albrimistan la yidhaahdo ayaa waqtigoodii jiri jiray oo meelaha litalaqi cilaaj la isku daweeyo ayay meelahaasi ahaayeen. Marka kitaabkiisa haddaad eegtaan, wuxuu brimistan taasoo had iyo jeer ka warramaa, waxay la qiimo tahay dhakhtarada imika aynu joogno. Waxaad ku riyootay inaad dhakhtar joogtid, taasi waxay caddaynaysaa in qofkaa riyadaa ku riyooday werwar iyo walbahaar khaatiyaanu taagan yahay. Waxay calaamad u tahay alintiqaal, qofku inuu ka dhaqaaqayo nolol adag oo raaxo iyo badbaado iyo caafimaad inuu gelayo, in qofka xaaladiisa maadiga aanay fiicnayn ay isu bedelayso dhaqaale iyo xaalad wanaagsan ayay tahay. Ninka Cusaymi la yidhaahdo, Doctor Saalax Alcusaymi, oo culamadan dambe ah oo isagu doctoraadiisaba ku qaatay riyooyinka, wuxuu isagu sheegaa inay tahay marba haddaad dhakhtar aragto qofku dhex jiifo, xanuun jiray, ashifaau min alamraad, in xanuun jiray Ilaahay subxana wa tacaala qofka uu caafimaad uu siinayo. Wallahu subxana wa taala aclam.
Jazaakum Allahu khayran wabaarak Allahu fiikum. Waan ku soconaynaa. Gabadh baa su-aasha soo qortay, waxay leedahay: sheekh, waxaad ii sheegtaa goorma ayaa riyadu ay tilmaami kartaa ama ay sheegi kartaa in qofku uur u qaadayo? Su-aasha ku xigtaa waxay leedahay, saa-ilku wuxuu leeyahay: mar walba waxaan ku riyoodaa anigoo mobil cusub iibsanaya. Marka muxuu noqonayaa fasirkeedu? Su-aasha saddexaad waxay tiri: waxaan ahay gabadh la furay, waxaan ku riyoodaa markasta iyadoo ninkii furay uu isoo garaacayo telefoonka, markaas waxa iga soo wacayo. Maxaa uu noqonayaa fasirkeedu?
Su-aasha ku xigta afraad, gabadh baa inoo soo qortay, waxay leedahay: nin baan kala tagnay, waxaan ku riyoodaa mar kaste ninkii aan kala tagnay aan baray anuu dilaya, bay tiri.
Bismi illaahi raxmaan raxiim.
Kaga siinaya. Su-aasha ku xigta shanaad waxay leedahay, gabadh weeyaan, xaas baan ahay bay tiri, waa lay qabaa, haddana waxaan ku riyoodaa iyada oo qof aanan garanin uu dhunkanayo. Maxaa noqonayaa fasirkeedu?
Bismillaah. Waxaa ku maxay tahay rumuusta caddaynaysa qofkaasi inuu waxa weeyaan uur leeyahay? Horta raggiyo dumarku isku mid maaha. Dumarka culaysyo fara badan baa saaran. Waa marka hore waxaa la isweydiinayaa riyooyinka guurka. Qofku hadday diyaar guur u noqoto, riyooyinka hadday ku riyooto ay guur ku helayso. Haddana marka guurka Ilaahay siiye, waxa weeye riyooyinka su-aasha iminka oo kala imanaysa, riyooyinka caddaynaya xamliga ama uurka. Haddii furitaan lagu riyoodo waa werwer, haddii uu xaas labaad guursanayo oo ku riyoodo waa werwer. Marka wallahi dhibaato ma yara. Rumuusta ugu waaweyn ee cilmiga tafsiirka ru'yada lagu loo aaneeyo waxa weeyaan ama lagu fasiro ama ay u dhowdahay in lagu fasiro uur, dayaxa ayaa kow ka ah. Riyada haddii dayaxu ku jiro waa rumuusta ugu waaweyn ee uurka caddaynaya, weliba ilmo inan ah inay qofkaasi dhalayso. Waxaa ka mid a roobka oo waxa weeyaan calaamadaha ka mid ah xamliga. Waxaa ka mid ah caanaha oo naas, caana oo naas Ilaahay subxaanahu kasoo saarayo, kasoo baxaya. Waxaa ka mid ah aragtida shimbiraha duulaya ayaa ka mid ah. Waxaa ka mid ah hooyadoo inanteedii dhaqaalo siinaysa, xoolo siinaysa, sodohdii macnaha oo inanteedii waxa weeyaan shuuliyo dahaba siinaysa ama xoolo iyo dhaqaale u dhiibayso, inantiina ka guddoomayso dhaqaalaha iyo waxa weeyaan xoolaha. Wallahu aclam. Su-aasha ku xigta, had jeer waxaan ku riyoodaa inaan mobile iibsanayo. Mobilkaa aada iibsanaysaa, riyada waxa weeyaan micnaheedu in muraada aad leedahay oo doonaysid muraadada inaad gaadho ama aada muraadada waxa weeyaan aada hesho. Waxay culamadu ku fasiraan, culamada dambe, in mobileka lagu riyooday nolol wanaagsan ay tahay inuu qofku helayo, waxa inuu qofku dhul helayo, iibsanayo, ama dhul ama uu safar u baxayo. Bari waxay ku fasiraan in warar fara badan oo dadka kale aan helayn, marba hadduu mobilekii aabab fara badan leeyahay oo had iyo jeer dee wararkii informationada iyo adduunka waxa ka socda qofku ka ogaanayo, in qofka bani aadamkii macluumaad iyo warar fresh ah oo cusub oonay dadka hore u ogeyn in qofka bani aadamku isagu uu hor ogaanayo, taana kadalika way ku fasiraan. Xaas la furay baan ahay, waxaana ku riyoodaa ninkii furay inuu telefoon ii soo dirayo. Ishaara waxay u tahay, wallahu aclam, ilaa cawdati alxayaati azawjiya, in guurkiinii waxaa dhici karaysa in mar labaad laydin tumayo, mar labaad insha Allahu tacaala qabiltu nikaaxaha odhanayso, oo nisaacii iyo khilaafkii dhexdiina taagnaa ayaa wallahu aclam ay dhici karaysaa in xal loo heli doono wakhtiga dhow. Waxaan ku riyooday inaan dilayo sawjkaygii hore, markaa ninkii ay kala tegeen bay dilaysaa. Waxaa lagu fasiraa inay raqbad, yani inay niyadda ku hayso oy raqbad ku hayso inay ninkaa ilowdo oo nolosheeda iyo qaamuuskeeda Ilaahay subxaana wa tacala inuu deg deg uga saaro oonay dib dambe uga warwarin. Taasaa keenaysa inay isku dayday inay ku dilayso waxa weeyaan riyada. Waxaan ku riyooday anigoo xaas leh oo odaygaygii la nool, haddana in nin kale ayaan ku riyooday inuu dhunkanayo. Taasi waxay calaamad u tahay oo lagu fasiraya, wallahu aclam, inaanay qofkaa dumarkii zawjkeeda, saygeeda aanay nolol wanaagsan la haysanin, oonu dan ka lahayn, wakhti badan aanu siinin, oo guriga in badan ka maqan yahay, ama nin businessman oo safar badan u baxa inuu noqon karo, oo kelibay dareentay iyo xuquuqdii xaqa u lahayd qayb ka mid inay naaqus tahay. Taana insha Allah waxaanu leenahay dee haloo nasteexeeyo odayga inuu reerka waqti siiyo, uu reerka la ciyaaro, uu reerka la joogo, oo waxa weeyaan dee mawadatan waraxmadii ayay qofkaa dumari waxay ka qaylinaysaa. Aayaddii mawadatan waraxma ayaa meesha ka baxday ay leedahay, wallahu aclam.
Jazaakum Allahu khayran wbaaraka Allahu fiikum. Saa-ilka xigaa waa gabadh, waxay tiri: waxaan ahay gabadh xaasa, waxaan ku riyoodaa mar kaste anigoo guursanayo aroos. Riyada qaarkoodna ninkayga ayaan is aroosanaynaa bay tiri, waan ku riyoodaa. Riyada qaarkoodna qof kale iyada oo aan aroos u ahay baan ku riyoodaa bay tiri. Su-aasha xigta waa gabadh, iyaduna waa gabadh xaasa. Waxay tiri: aniga iyo ninkaygu nolol farxad leh baan ku wada noolnahay, haddana mar walba waxaan ku riyoodaa isagoo i furay. Maxaa markaa fasirkeedu noqonayaa?
Su-aasha saddexaad waxaa saa'ilkan uu leeyahay: 7 cisho oo xidhiidh ah ayaa waxaan ku riyoonayay aniga oo diyaarad fuushan oo safar ah. Fasirkeedu muxuu noqonaya? Su-aasha xigta waa gabadh, iyaduna waa gabadh xaasa. Waxaan ku riyooday, bay tiri, aniga oo waxaan ku riyoodaa mar kaste aniga oo khilaaf kula jira sodohday, oon ishaysano sodohday iyo ninkayga reerkooda. Fasirkeedu muxuu noqonayaa? Riyada shanaad, saa'ilku wuxuu leeyahay: mar kasta waxaan ku riyoodaa aniga oo qof uu eryanayo oo aan baxsanayo. Fasirkeedu muxuu noqonaya? Wajazaakum Allahu khayra.
Alxamdu lilah, xaas baan ahay, mar walba aroos baan u taaganahay, nasiib badnidee. Taa wallahu aclam waxaynu ku fasiraynaa, hadday xaas leedahay horta waa bishaaro bilkhayr, intaas waa khayr iyo fadli, manfaco fara badan bay qofkaasi insha Allahu tacaala ay helaysaa, iyada iyo zawjkeedii ahli beytkeediiba manfacad fara badan bay helayaan. Hadday ku riyootay inay arooso tahay, walla waxay idhahdaan had jeer waxay dhalaysaa inan wiila. Haddii ay xaamilo ay ku riyootay inay xaamilo tahay, waxay dhalaysaa inan ayay dhalaysaa. Markaa sacaado iyo liibaan iyo dhaqaalo fara badan iyadii odaygeedu ay helayaan ayaa waxa weeyaan ay culimmadu intooda badan ay ku fasiraan. Nolol wanaagsan baan ku noolahay, laakiin hadda jeer waxaan ku riyoodaa odaygaygu inuu i furayo. Qof dumaroo la qabo riyooyinka ugu wanaagsan ay ku riyootaa waa in la furayo. Markaa horta khayr ku bishaarayso, waa bishaaro, waa farxad, waa war wanaagsan, waa badbaado hamigii iyo warwarka, haddii aanay oohini la socon. Haddii ay oohini la socoto oo baroori la socoto, taasi waa dhibaato. Waxay caddaynaysaa qofkaa dumarkii inay xaalad nafsiya ay tahay, xaalad adag oo nafsiya oo maskaxiyana ayay maraysaa. Baqasho, warwar, warbahaal iyo daqti nafsiya ayaa qofkaa dumara haya, oo si runa ayay habeenkii markay seexanaysa waxay ka warwaraysaa in odaygeedu la guursado. Habeenkii ma ku warwartay inuu odaygu la guursado, markay seexato dabeetana guurkii iyo arooskii gabadha kale uu guursanayay baa hor imanaysa. Marka qofkaasi qalaq iyo warwar iyo shaki baa haya. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam. Waxaan ku riyooday dayuuradu inaan saaranahay 7 cisho isku xiga. Kulli waanu soo yaro sheegnay dayuuraddu inay tahay isbeddelka qofku isbedelayo xaalad ilaa iyo xaalad kale. Waxay calaamad u tahay in waxa weeyaan ducadaadii si degdega loo aqbalay, oo ahdaaf iyo umniyado iyo waxay tigsiyo iyo waxyaalaha jeclayd inaad gaadho in Ilaahay subxaana wa tacala uu ku siinayo. Talabaadna, dayuuraddu meel sare ayay saaran tahay ama ay socotaa, in culuwul makaana, makaanad sare iyo magac sare iyo maamuus sare inaad Ilaahay subxana wa tacala agtiisa aad ka helayso. Waxaan ku riyoodaa anigii caa'iladan ay qabtaa, weliba sodohday iyo dee malaha hablahan ay dumaashiyaheedii, waxaa inaanu had iyo jeer is haysanno ama islaynayno. Taasi waxay calaamad u tahay oo lagu fasiri karayaa cadamu tawfiiq, in meesha tawfiiq la'aani ay jirto oo noloshaa zawjigii ay nolol mustaqira aanay ahayn, oo cilaaqadaasi cilaaqad meel adag ay maraysa ay tahay. Waxay calaamad u tahay oo lagu fasiraa in qofkaasi cadow la dagaalamayo, ama suldaanka ama madaxda ama maxkamadda ama waaliga inuu la dagaalamayo, ama odaygeeda ay la dagaalamayso. Odaygeeda hadday la dagaalamayso waa laba qaybood. Dagaalka odaygeeda ay la dagaalamayso hadduu bilaa gacan yahay iyo bilaa dagaal gacmeed oo physical haddaanu ahayn, qofkaasi waxaweyaan xoolo ay reerkaasi khasaarayaan oo khasaara imanaysa oo keliya qofkaasi dumarkay noqonaysaa. Haddii iyada ninkeedu markay islaynayaan ay gacan isula tegayaanna, xoolo fara badan uu leeyahay ayay gacanta ku qabanaysaa, ay helaysaa bay ku fasiraan. Taasna allahu aclam, saas weeyaan. Waxaan ku riyoodaa in mar walba lay daba socdo oo qof ii eryanayo oo qof ii daba socdo. Riyadaasi way soo noqnoqotaa, in qofku eryanayo, adiga inaad cararayso, qofkiina ku daba cararayo, wax ku dhufanayo ama wax xaggaa kaaga soo tuurayo. Taasi waxay caddaynaysaa qofkaa riyooday inuu mustaqbalka ka warwarayo oo bilaano fara badan iyo arrimo fara badan ay ka kala qabyan yihiin, ka kala daadsan yihiin. Hadday arrin guura tahay, hadday arrin tacliina tahay, hadday arrin dhaqaale ay tahay, in arrimo iyo bilaano qofkaasi ku jiro aanay dhammaystirnayn oo inay dhicisoobaan bilaanadiisaasi uu ka baqanayo. Marka qofkaasi warwarkaasi wuxuu keenayaa in dhibaatadiiba ay tahay wax daba oodaya oo daba cararaya uu isagiina ka baxsanayo. Wallahu aclam. Sheekh, intaynu ku joojino ya.
Waayahay, lama ku darno.
Hay, bal hay, xabxabad ku dar. Way seexdeenba dadkii.
Jazaakum Allahu khayran wabaarak. Ma joogtana Cumar? Okay, xiisanaya ma sheekh baa daalay.
Insha Allah habeenkan habeenkiisaynu insha Allah sheekha ka codsan doonaa inaynu dhamaystirno, midhiya laba aan ku daro.
Ya adiga.
Jazaakum Allahu khayran. Saa-iilka xigaa wuxuu leeyahay, waxaan ku riyooday sheekh iyada oo guriga hortiisa ay masas badan ku ciyaarayaan, ay socdaan. Maxaa markaa fasirkeedu uu noqonayaa? Su-aasha xigta, gabadh waxaan aragtay, waxay tiri waxaan ahay gabadh xaasa, mar walbana waxaan ku riyoodaa iyadoo ninkaygu gabadh kale uu ila guursaday. Maxaa fasirkeedu uu noqonayaa? Su-aasha xigta waxaa saa-ilkan uu leeyahay, maxay tahay sheekh riyooyinka ay tahay inaan la fasirin, maxay yihiin? Su-aasha xigta waxaa saa-ilkan uu leeyahay, xabadaas ku gabagabeynayna, qof diinta ku toosan baan ahay buu yihi, haddana habeen kasta waxaan ku riyoodaa anoo khamri cabiyo sarqaansan. Maxaa fasirkeedu noqonaya?
Masku, bismi llah raxmaan raxiim, saynu sheegnay waa cadow, waa xaasid, waa sixir, wallahu aclam. Masku marba hadduu dibadda meereysanayo, guriga reerka inta degan oo dhan ayuu doonayaa tactiil in lagu sameeyo, oo reerkii waxa weeyaan shirqool baa loo galay, waa lagu soo duulaya, wallahu aclam. Riyo maxmuuda maaha oo fiican riyadaasi. Saynu sheegnay, hadduu suturunka fadhiyayo reerkaa guur buu diidayaa, hadduu maqsinka hurdada dhex cararayo odaygii islaantu la isku dirayaa, haddii meelaha kale uu taagan yahayna waa guriga yar iyo weynba waxweyn culays ayuu saaraya, walciyaadu billah. Waxaan ku riyooday in odaygaygii la guursaday. Waxa weeye waa riyooyinka ugu fiican ee qof dumar waxaasi ay ku riyoonan karto. Khayr baa reerkaa usoo socda, reerka arsaaqad baa usoo socda, reerka waxa weeyaan nimcooyin fara badan baa usoo socda. Ibnu Siriin wuxuu sheegaa qofka dumarka riyooyinka noocaasa ku riyootaa in ay barakoobayso oo waxay umniyada ay lahayd ay jeclayd Ilahay agtiisa inay ka heshay inay ka helayso. Laakiin saanu sheegnay, riyadaasi waa in dagaal ku jirin, waa in odaygii islaantu gacan isu qaadin, iscaayin, aflagaado, tu gacanta iyo tu carabka iyo tu adinkaaba waa inaanay lahayn. Hadday taasi lahaato, riyadaasi nooc kale ayay isu bedelaysaa. Riyada ku xigtaa maxay tahay? Riyooyinka ay aan la fasirin. Imika dee waxba waa la fasiraaye, laakiin riyooyin fara badan baa jiro haddii baabkeeda la galo ay tahay in laga gaabsado, laga aamuso. Riyooyinka waxaa ka mid ah wax waloo riyo oo muscijo shaydaanku qeyb ka yahay. Waxaa ka mid ah qof bani aadan oo jirkiisa qeyb ka mid ah laga saarayo, qofkii oo arkaya madaxiisa oo meesha olin, gacani go'day, lugi go'day, qofka ku riyooday ilkiisa qeyb ka mid inay dhaceen, ama iliga ama ilkaha ama gowsaha ay dhaceen, qofka ku riyooday inay masas eryanayaan, wuxuush eryanayso, dacawooyin eryanayaan, waxa weeyaan iyo dee xayawaanada dadka cuna ay eryanayaan, dhiig qofka baniaadamka meelo fara badan jirkiisa ka imanaya, qofku inuu waayo wax qaali ku ah oo qiimo leh agtiisa inuu waayo, qofka gurigii laga waayo, dhiigga waynu sheegnay. Adu intaasaa dee ugu waaweyn, iyo dee in kaloo fara badan fara badan fara badan way fara badan yihiin runtii waxyaalaha la iska ilaalinayo ee waxa weeyaan ay tahay inaan la fasirin, waayo fasiraadeedu ixtimaalka wanaagsan ee barakaysan marnaba geli mayso. Marka qofku wuxuu ku qasbanaanaya inuu ixtimaalkii kale ee cid lagu dilayo, balanbal ku dhacayo, wax hoogayaan, inqilaabya dhacaya, waxaasoo midhan. Marka in qofka baniaadamkii uu iska dhowro, iska ilaaliyo weeyaan. Su-aasha u dambaysa, waxaan ku riyoodaa inaan khamri cabayo anigoo ah qof multasima. Riyadaasi wallahu aclam, marba haddaad qof multasima tahay, wix kabiirad kabaa'irta ka mid aad ku riyootay, waxa weeyaan culayse ku hayun baa Ilahay kaa badbaadinayaa. Haddaad caatil tahood shaqalaani ku hayso, shaqaad helaysaa oo shaqo degdega baad helaysaa. Haddaad aczab tahay aanad guur haynin, Ilaahay subxana watacaala guur degdeg oo fudud buu ku siinayaa. Haddaad xanuunsanaysaad wax ka cabanaysana, Ilaahay subxaana watacaala caafimaad buu ku siinayaa. Culamada badhna waxay yidhahdaan qofku hadduu qof multasima wanaagsan yahay, uu kabiirad kabaa'irta ka mida uu ku riyoodo, xoolo xaaraana ayaa gacantiisa soo gelaya, xoolo xaaraana ayaa gacantiisa soo gelaya. Jazaakum Allahu khayr. Allah subxana wataala ha idin barakeeyo. Waan ka cudur daaranaya, xoogee durigii baa igu yar qasaya, waan jeclaa intaan ka badan aan sii wadno, laakiin intaa Ilaahay subxana wataala ha inoo barakeeyo.